Marka laba qaawan dee isma qaado. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war Muusow, xaalna bixi, ciyaalkan yaryar ee aad maskaxda ka waashay xaafadaada ahna iyo ardaagaaga ahna ceebta ka duwo ka dah.
Kini kale ka kuwii kale Afrikaankiina. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa wuxuu wax dhintay weeyaan. Waxa halka cadha
Guuleed, soo dhawow, salaamaya.
Waar waxaan Aad baan kuu salaamayaa ee war horta inagoo bad qabno oo doonida suucan iskugu wadnaa ayuunbay nimankaa sheegaanta la idhaa abayna Kaahin iyo Musabixi nimankii Harti juqajuqeeyeen kowdhe.
Way. Way.
Maalintiibaa inoogu horreysay oo aynu marba gidaar ka soo go'aynaa, mar Oromo, mar Carab, mar Irir Samaale, mar waarurta nimankan Harti mar quraba war intaa
Aad iyo aad. Dhirbaaxada
waxaanu ka kari laanay war nabadaanu idinka soo qaadno, naftiba idinka baxdee.
Way.
Wallaahi bilaahi tallaahi meel gidaar walbuu u suurtogeli maysa niyo. Midda kale, Faysal mabdigiisii uu cadaystay asagu in adeer barnaamijka ayaan ka bixina intaa, bal adigu aad wixii aad ka ogtay aad nagu kordhisidey kowdhe.
Way.
Marka laakiin xisbigii Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro meel ay ka hadlayaan xisbigeenii Wadani aynu taageerayaasha waaweyn u ahayn lama hayo in adeer.
Dee xisbigii sawka maanta Hargeysa waxa
Weliba de anugu maan arag, lama hayo maan orage.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Xisbigii sawka maanta Hargeysa isu keenay, maantaanad malaa khadka daawanayaan kaa yara dabageeyo ku abdajareeyo. 66 xildhibaan baa la isu keenay, kitaab baa la isdhex dhigay hotel waxaa kuri ramad ee Hargeysa, waa la isu dhaartay in Muuse Bixi xilka laga qaadaa la doonayaa. Maalinta berriya daawo social mediada, Maxamuud Xaashi, Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiqaadir Jirde, dhammaan hal waxaa kuri waa la isugu yimid, waa la isugu yimid. Aduu si kale uma garatide, Isaaq iyo Samaroon baa maanta halkaa ku shiray. Wadani baana hogaaminaya Muuse Berritoole xilka laga qaadaa la doonaya.
Waan gartay.
66 xildhibaan baa lahayo la dheeriyay. Daawo Saab TV soo daawo, Horn Cable TV soo daawo, Xasan Galeed soo daawo, Khaalid Fulaani soo daawo. Hawsha wakaade isku fadhida.
Si fiican, si fiican. Mar dhaweyd baan ka update baanan ahayna TikTok un baan galee.
Waay, Street Gan baan salaamayaa. Street Gan, soo dhawow. Burco nooga warram, adiga soo qorayay maanta. Burco reer Burco ma niikada ma yaqaanaan, miyaa niikiseen maanta?
May, reer Burco dee waxa weeye daanteeni maynan miikine, waxa weeye daanteeni waynu isku soo baxno. Waxa weeye waxaynu muujinay magaranaysa inaynan rabin Itoobiya dee magaranaysa iyo Oromo, laakiin qaybtii kale dee yara niikinaysay. Waxa weeye daantii bari ayaa dee aad yara niikinaysay, laakiin galbeedka dee waxa weeye sida raggaa loo hadlayay ma garat. Waxa la yidhi mana doonayno waxa weeye dee Oromo iyo dabadhilif la socda midna dooni mayna bay yidhaaheen, ma garat, oo Itoobiya naloo keeni maayo. Si wanaagsan baan nooga wada hadalnay oo mudaharaadka si wanaagsan buu u dhacay, ma garanaysaa, dhinaca galbeedka Burco. Laakiin dee barigaasaa yara niikinayo nimankaasuna niyow dee wuxoog waa Soomaaliya ku xumayn uun. Waxa weeye nimankan waxa weeye heegadu dee waa Soomaaliya ku xumayn uun waxaanay wadaan. Itoobiyaanka waxay hoosta uga gelayaan waa Soomaaliya ku xumayn. Soomaaliya uma isleeyihiin ku xumeeyo, ma garanaysaa, maadaamay Laascaanood inka tagtay ininkuna Itoobiya hoosta ka galo. Waxa weeyaan Soomaaliya ku xumeyn unbay samaynayaan, laakiin badahoogiiyo waxoogiiba ku xumayn ay Soomaaliya ku xumeynayaan bay u ilaaween. Laakiin annagu diyaar waxaanu nahay inaan magaranaysa Itoobiyaanku dhulka iyaga soo gelin oo aanu la dagaalanno ayaanu diyaar u nahay. Annagu hadaanu nahay waxa weeye dee beeshaas ka garanaysa Landheer ee aad ka soo jeeda adigu ay garanaysa.
Waa caynka kolley dee dadkaa niikinaya waddadu soo waalay un Muuse. Waxa weeyaan dee uu Muuse leeyahay waxa weeyaan ii niikiyo intaas waa qumanay niiki, dee qumanay niiki jeedi waa waxa weeye. Yani waxyaabahaan anigu la yaabo waxaa ka mid ah inoo garaaca shaashada, inoo garaaca, waan idin soo qabanaya dhammaan inta ummadda afka Soomaaliga ku hadasho dhan waan idin soo qabanaya. Anigu waxyaabahan haddaba la yaabanahay ee maskaxdayda mari lahaa, halkaa eg, halkaa miyuu hadal maraa? Baabacada ah hadal ma marayo, gidaarkaa dee hadal ma marayo. Dee waxyaabahan la yaabanahay waxaa ka mid dad waaweyn oo dadku ay u yaqaanaan dad sharaf iyo ciis iyo karaama leh ayaa intay hadleen oo weliba Muuse Bixi lahayba oo weliba Habar Awal markaan ka tago Sacad Muuse ah, waxay leeyihiin waxaan ku faraxsanahay in Itoobiyaanka Xabashiga Oromadu ay qaadato biyaha yaga qaadato. Yacniga dadka waxaas odhanaysaa, war qofkani ma isagoo soconaya Oo qaylinayu waxa weeyaan hooyadii ka soo dhaco madaxa dhulka ku dhufto. Yacni garaadkee aqbali kara de? Damiirkiisu waa noocma? Shakhsiyadiisu maxay tahay? Af Soomaaligiisu waa nooceedii? Qofka noocaa samaynaya ee kuleh qof weyn baan ahay oo waan caafimaad qabaa oo waxaan ku faraxsanahay tuuggaa tuuggu dhalay ee Muuse Dameer, Muuse Juudaan, Muuse Qarmuune, Muuse Cali Uraaye inuu baddayada Etoobiyaan siiyo baan ku faraxsanahay. Qofka lihi qofkaasina asalkiisii hore Etoobiyaan ahaa, misagaa dhufti nagaaya, misagaa akhas nagaaya, misagaa Oromo nagaaya? Bal qofka noocaasa ka jawaaba, ka jawaaba. Bal waa yaabanaya, yabba Ilaahay keenay de. Runtii waa wax laga xisoodo de, waa wax laga yaqyaqsado, ceeb weeye.
Qofka Waxa weeyaan damiirkiisaa dhintay ee run ahaantii caadifad baana qaaday. Ee qaarna dee waa dad iska maangaabana, waxaa lagu yidhi ictiraaf ma haysano, meelna ma aadi kartaan, meelna uma bixi kartaan, waa kan dowlad baynu noqon, sheekadaasaa lagu gaaday. Qaarna caadifad bay halkaa gaadhsiisay dee. Marka kolley saas un baynu odhan karnaa. Qaarna dee waaba dad iska dhima dhimanayo nafta lafta nagaamiyaa la odhan jira wixii oramadii ma garata oramadii Inaad aragti kuma cusbayn sida runtii ahoo doorashadiiba waatay ka qayb qaadatay, miyaanay ka qayb qaadan yaa?
Waay. Aad iyo aad, aad iyo
War waan idin
Sheekadu
aad.
salaamay.
sheekadu hadda maahee, waa ka horreysay, sheekadu waa ka horreysay.
Soo dhow.
Iminka nimanku waa isa soo muujinayeen mooyaan.
Aad iyo aad.
Burco waxaan arkay mid kale lafta nagaa walaa anagu samaa Isaaq, Isaaq dir dir Orama dir wala ana dir, maxay ahayd, miyaanu hadli karayaa sidoodii de. Marka nimankaasi waxa weeyaan niman cajiiba weeyaan. Ta kale maxay uga baahan yihiin horta Soomaali oo dhan jufo yar oo Oromo baa ka badane, maxayna ku falay? Bal maxay ku falayaan? Waa kale nimankani dan bay wataan, ma garan.
Aad iyo aad.
Itoobiyaankuna adeer ama Oromo ha ahaado ama Xabashi ama Tigree ama aabihii wase kale ha ahaadee, maxaa horta mid mid naga jecel male.
Cabdiraxmaan salaam inaad caynaasha kaa qaaday khayr waay.
Ah, ma garatay inaadeer waxaan inama kala jecla.
Darwiishkan aynu siinayna Sahar, soo gabagabee.
Soo dhawow Darwiishkow. Inaadeer waxaan inama kala jecla, Oromo waa inoo Oromo, innaguna Soomaalida yare maxaa la yidhi 20 bilyan miyaa, wax yaraan waxba ahayn baynu nahay. Ama aynu isdilno ama aynu isdayno, innaga unbay sirran hoos baan kaa dhegeysanaya markaad lahay innaga unbay sirran.
Haya, waxaa jirta mataqaan Qoladayadii Sahray, qoladayadii Isaaqa la odhan jiray, qoladayadii Isaaqa la odhan jiray. Horta Taanac Shabeel ninka la yidhaha ma daawatay hadalkiisii? Aniga waa adeerkay ahna abtigay.
Si wanaagsan waa ninka ka miyir qababa meesha. Ninkaas waxay yidhaahdaan waa kaasoo qaar baan arkaya le Muuse markuu xilka qabto xilkiibuu ka qaaday, xilkiibuu ka qaaday. Halkaas ninkaas waa xanaaqsan. Muxuu xanaaqsan yahay? War ninkan ilaa maanta iyo maalintan arkay aan bartay ninkaasi hadalkiisa inaad xaggana maa xaggan siidadu ku socdaa ninkaas. Cidna kama baqo, cidna uma joojiyo, Ilaahay unbuu ka baqaa. Xilna ma doonayo, waa odayga maanta ninka waayeelka ee halkaa iska jooga adeer. Marka edab darrada iyo caadifada de wixii aan Muuse la raacayo ahayn adeer xil buu doonaya iyaga indhahooda marka lagu eego. Marka walaal waxaweye waxaa loo qaban maayo odayga Jaamac Shabeelna hadalka bartiisuu dhigaa.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay Sahre Siciid, darwiishyad qiimo badan. Waay, war Darwiish, soo dhowow.
War waa dhowahay, waa idin salaamay horta dhammaantiin. Warniyow, ninka la yidhaahdo odagana hadda sheegaysaan Shabeel, waaba la yaaba. Waxaana siri niyow gabagiisaba ma ruuxaan baa la shaqaysa. Hadda ka hor baa su'aal baa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi ka warran dagaalka Laascanood hadduu sii socdo?
Uu yidhi wallaahi way duuban tahay.
Wuxuu ku yidhi wallaahi Somaliland baa la waayaa buu yidhi hadduu sii socdo Muusow. Kuwo badan baa markaa caysiga soo qorayay. Yacni isagu cilmi qeyb ma ahayn, laakiin waa nin weyn, waayo aragoo wax yaqaana, wax garanaya. Wuxuu arkay situationka meesha yaalla, leanna waxa kan waqooyiga dee Somaliland waxay ahayd waxa isu tegay reera reeray ahayd. Wixii dowlad awood le maaha, cid awood kuma muquunin karto, reerna reer ma riixi karo. Marka nin wax kala garanayu ahaayo runtuu sheegay, sidiisii bayna noqoto. Dee qof kastoo caqli ahaa siduu arkayba noqoto. Haddee maanta wuxuu yidhi su'aal maandhowta yidhi baan dhegaysto, wuxuu ku leeyahay anigu waxaan garan lahay buu yidhi beesha yada tan reer Isxaaq in inina in caadi tahay oo intii odagu dhalay tahay, marka in kale nagu jirta buu yidhi. Waxaana waalayba in kaloo aan annaga ahayn baa nagu jirta oo nagu dhex jirta. Waana ruma markaad si u fiiriso, markaad si u fiiriso, dhiigu horta biyo maaha.
Aad iyo aad way caddaatay intii dheer.
Si kastaad qofka isu haysaan, si kastoo wax u jiraan, wax aan jirku dhiiguba yeelayn markaad asal tahay dhiigu uusan yeelayn baa jirta. Dal baan doonayaa inaan noqdo, dal Soomaaliya la yidhahaan ka go'ayaa. Waxaanu isku dilnay siyaasad iyo kursi baanu isku dilnay, waxbaana kala gaadhay. Kadibna Waxaan samaynayaa dalkii aan rabay inaan Soomaaliya kala go'aan, dal kale waxaan leeyahay intan qaado ee aqoonso. Adduunyada hore ma uga dhacday? Wax jira ma tahay? Bal qaybiyo adduunka waxaa ka jirta 190 iyo dheeraad wadan. Markaa mid walba haddaad 20 kilomitir aqoonsi kaga raadiso, Muuse iyo gurigiisaa soo hadhaya. Xataa Muuse iyo gurigiisaa marka dambe la qaadanaya. Yacni caqliyadda shaqaynaysa haddii dowladda deriska ee Afrikaanka markay ku tahay 20 baan kugu aqoonsaday, waddan baan kugu aqoonsanaya, wadankii aad ka go'aysay maaha. Adduunka ruul iyo sharci baa u yaala. Haddii wadan uu wadan kale oo deriskiisa intuu qayb yidhaahdo qaybtani si qaybtaa kalena dowlad baan kugu, hadday adduunka ka dhici karto, adduunyadu sidanba ma ahaateenba. Wax yacni adduunkaba lababa wada noolaadeen. Marka caqliyadda noocaa odhanaysa waa caqliyadaad dareemaysa horta qofka ay ku jirto inuu qof xanuunsan yahay. Ileen marmar cid kasta nacbow, go'aankaagaba ku dheganow, misena dee waa inaad caqli lahaato dee, oo aadan dee waxyaalaha qaarkood waxay noqonaysaa inaad adigu waalan tahay oo aadan caadiba ahayn. Marka dadka anigu waxaan la yaabi jiray dagaalkii markuu Laascaanood ka socday, waxaa arkaysaa qof baad soo qabanaysaa war ama waad wada hadlaysa, qol baad ugu imanaysaa, wuxuu ku oranayaa mar wuxuu ku oranayaa waqooyi baynu Somaliland baynu wadanaa, marna wuxuu ku leeyahay cadow baa tahay adigu, oo waa yahay bal labadaa iscunsii. Marka mar wuxuu ku leeyahay Laascaanood ha la dumiyo, marna wuxuu ku leeyahay waa Somaliland buu ku leeyahay, bal ha iscunsiiyo, ha iyo maya meel ma wada gashaa. Inuu weelan yahay dadkan waxaa is odhanaysaa gebigoodaba waxaa laga soo fasaxay GRista, qaybta waalida laga soo fasaxay. Isma oranaysa hal qof oo miir qabaa ku jira. Marka anigu markaan fiiriyey dadka Ilaahay abuurtay waxaa ku jira nooc walba way leeyihiin. Ummadda waxaa loogu talagalay inayaan kala cararin oo dee korkoon bay iska eegtay, laakiin Ilaahay caqliga isku mid kama siinin, inba waxbuu ka siiyey, ninba Ilaahay inbuu siiyey. Marka Soomaalida dhibaatada haystaa waxay tahay intii caqliga saliimka lahayd baa la qabtay, ama shisheeyaha loo adeegsado ama meel kaleba ha ka timaadee. Intii caqliga saliimka ahayd waa wax cararay iyo wax afka juuqda gabay. Dabeedna intii bilaa caqliga ahayd baana haysata. Dabeedna waxay ku sheekaynaysaa xataa kuwa waalwaalan oo aynu waalida qornay waxayan ku hadal ama waxayan ku fikirin bay ku sheekaynayaan. Marka waxaan dhihi lahaa, anu waxaan dhihi lahaa, horta Etoobiya way caddaysay, waxay tii lughayaanu doonaynaa. Lughayo iyo waxaan isu fiiriyey Seylac waa 40 kilomitir. 40 kilomitir dherer marka dhinaca Etoobiya loo aadana 80 kilomitir bay gaaraysaa. Waa 40 kilomitir oo bad dherer iyo 80 kilomitir oo berriya. Dhinaca ballacna waa 40, dhererna waa 80. Waxaa la yidhi waxaa jirta bahasha la yidhaahdo masada ama miscaqlida loo yaqaano, qofka hadday ku dhigto baa la yidhi lagama fujin karo ilaa meesha loo jaro. Etoobiya oo gacanka Carbeed
Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca, soona qabsada qolka dee waay.
Etoobiya oo gacanka Carbeed qayb heshay baa sheer ila gelaysa oo Ingiriisna daba taagan yahay oo ka qarni ka qarni lalahaa 120 milyan baa bilaabada.